Dhammaadkii isla sanadkii tagay ee 2025-ta waxaa dhacday arrin aad u cabsi badan, taasoo ka dhacday tuulada u dhow magaalada Kinashbuur. Waxaa jiray tareen halkaasi ku safra oo dadka tuulooyinka halkaasi ka qaada una kala gooshay magaalooyinka Kinashbuur, Delhin iyo magaalooyin kale ee halkaasi ku yaala. Tareenka ayaa waxaa laga soo warinayay cabsi aan la soo koobi karin iyo naxdin halkaasi ka dhacday. Sheekadu waxa ay ku bilaabatay saddex saaxiiba ah oo halkaasi deganaa magaalada Kinashbuur, tuulada u dhow ee la yidhahda Botani Batiskuun ee halkaasi ku taala, waxayna qiyaastii u jirtaa 120 kilomitir. Waxayna doonayeen magaalada Kinashbuur inay aadaan, halkaasna ay ku soo damaashaadaan dalxiiskooda iyo waxooda ay ka soo qabsadaan. Balse arrinta dhacday ayaa ah mid aad u cabsi badan. Kadib saddexdoodii ayaa soo baxay ayagoo doonaya inay halkaasi ka raacaan tareenka. Xilligu waxa uu ahaa xilli habeena, waxayna ku soo aadeen saacaddu markay tahay 2dii habeennimo, maadaama uu jawigu yahay mid aad u qabow ah. Kadib ninkii darawalka ayaa baska ka soo degay, tareenkiina halkaasi ayuuna ka soo degay. Kadib ayuu weydiiyey dadkii meesha ay u socdaan. Kadib baa uu soo kaxeeyey, waxa uuna soo saaray qaybta tareenka. Qaybtani waxaa jooga rakaab aad u fara badan. Rakaabka qaarkood ayaa halkaasi lagu waayey. Arrinta halkaani ka dhacday ayaa lala yaaban yahay, ayna yidhaahdeen dadka halkaasi raacay. Arrintu waxay noqotay mid aad u cabsi badan. Dhammaan jawiga ayaa hal mar isbedelay. Dhinaca kale markaa fiirisid, codad iyo shanqar ayaa ka soo baxaya kuraasta dambe ee tareenka. Tareenkii marka uu dhexda sii soconayay ee jawigu uu ahaa mid aad u degan ayaa hal mar waxaa isbeddeshay cimilada. Lambar 6 ayaana soo qortay. Dhinaca kale, saddexdii saaxiibaha waxa ay maqlayaan codad kala duwan iyo qayli. Dhammaantood way cabsanayaan. Darawalka ayaa wuxuu ugu sheekeeyey in tareenku uu saaran yahay dad aad u fara badan, keliya ayaga ma arkaan dadka kale. Balse aad ayay ugu nixisay arrintani, waayo waxay yidhaahdeen: "Waaway dadkii kale tareenka saarnaa? Aaway dadka kale safarleyda ahaa ee socday? Anaga ma aragna, anaga keliya saddexdana ayay joogna," ayay saddexdii iska wareysteen. Balse arrintu meesha ka dhacda ayaa ah mid aad u cabsi badan, taasoo aad looga naxsan yahay. Mid ka mid ah saddexdii saaxiib, Sanjali, ayaa waxay tiri: "Anigu waxaan dareemayaa cabsi, sababtoo aaway rakaabkii kale, xaggee jiraan?" Labadii kale ee saaxiibaha ayaa waxay yidhahdeen: "Anaga ayaa darawalku tagayna, waana soo weydiin doonaa waxa halkaani ka dhacay." Mid ka mid ah labadii saaxiib ayaa waxa uu soo aaday dhankaasi iyo darawalka. Waxa uuna arkay shaqaalihii ka shaqaynaya tareenka ayaana ka hor yimid. Wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Darawalka ayaa raba su'aale inaan weydiiye. "Aniga ayaa kaaga jawaabaya, ii sheeg. Aniga ayaa idin dhexeeya idinka iyo darawalka. Aniga ii sheeg, aniga ayaa kaaga jawaabaya." Dhinaca kale, hal mar ayaa waxaa soo baxay codad iyo qayli. Sawaxan kor aad u qaylina ayaa ka soo yeeraya daaqadaha iyo qolalka kale ee ku dheggan halkaasi. Xitaa wuu maqlay sheekadani aadka u dhacaysa, xitaa wuu maqlayaa ninka shaqaale ah. Sanjili ayada waxay ka maqlaysaa kursiga dambe ay fadhido. Dhammaan leerarkii tareenka ayaa qaar shidmanaya, qaar damaya. Dhinaca kale markaa eegtid, cabsidu way sii siyaadaysaa. Dhammaan jawiga wuu sii bedelayaa. Cimiladu waa kuwo aad u xun. Dhammaan habeenkiinu waa uu sii socdaa mugdigiisu, xidiga way qarsameen. Hal mar ayaa waxaa soo muuqatay haweeneyda qantala oo Jaarlin ah. Halkaasi ayayna ku dhuumanaysay. Haweeneyda Jaarlin ka ahayd wejigeedu waa mid aad iyo aad looga naxa markaa aragtid. Waxa ay leedahay ilka dhaadheer iyo timo soo daadanaya, iyo wejigeeda kalarkeedu u yahay mid cagaar ah. Dhammaan jawiga ayaa khasmaday. Hal mar ayaa saddexdii rakaab waxa ay dareemeen cabsi iyo argagax. Dhammaan tareenkiina waxa uu kusii socdaa waddada. Qiyaastii waxa uu jaray 30 kilomitir. Habeenka saacaddana waxay kusii dhowdahay 3dii habeennimo. Cimiladu way isii beddelaysaa. Saddexdii saaxiib waxa ay dareemayaan cabsi aan la soo koobi karin, waxayna ku qayliyanaa: "Halkan noo istaajiye, boostaajada waa halkani, halkan iyo halkan ayaan doonayna, noo istaajiyey." Markii magaalada soo gaareen, balse looma istaajinin. Anjeliya waxa ay tidhi: "Aniga xitaa ninka darawalka waan ka shakisanahay, shaqaalaha naftiisa waan ka shakisanahay, ayaga dhammaala waan ka shakisanahay," ayayna tidhi. Haweeneyda Jaarlinka ayadana waxay fadhisaa kursiga dambe. Waxa ay leedahay: "Maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaydii." Ugu dambeyntii mid kale oo ka tirsan shaqaalaha ayaa soo baxay. Markuu sawaxanka iyo qaylida iyo dhawaqa halkan ka soo baxay uu aad ula yaabay. Kadibna waxa uu yimaaday Sanjili meesha ay joogtay, wuxuuna yidhi: "Maxaa ku daaray?" Arrintu ayaa sii beddelaysaa, xaaladduna waa ay sii qasmanaysaa, jawiguna wuu sii beddelayaa. Dhammaan cimiladu waxay noqonayaan kuwo qabow ah, maadaama xilligu yahay xilli habeen ah. Anjeli waxay tiri: "Ani baqdanteedu way sii siyaadaysaa." Ugu dambeyntii gadaasheeda ayaa waxaa soo istaagtay haweenayntii Jaarlinka ee daqalashada ahayd, ayadoo aad ugu qaylinaysa, waxayna leedahay: "Maanta waa maalintii kugu dambaysay." Anjeli waxa ay damacday inay daaqadda tareenka iska tuurtay, balse haddana waxay ku fikirtay naftaada ama halis gashaa. Haddana waxay tiri: "Halis kalena waa ay kaa dambaysaa, labadan khatarkeebaa u bareerta?" ayayna isweydiinaysaa. Balse haweenaydii Jaarlinkeed ayaana la hadashay. Waxa ayna ku tiri: "Adinka maanta ayay inkugu dambaysaa." Isla markii labadii shaqaalaha ahaa ayaa halkaasi kale ayagana kusii qaylinaya. Ugu dambeyntii Anjeliya waxaa u imaaday labadii saaxiibaha ee la socday. Codkii ayay maqlayaan. Dhinaca kale gacan ayaa laga soo gelinayaa qolka kale ee ay degan yihiin.
Lama garanayo cidda ay tahay. Tareenkiina waa la dhaafiyey boostaajyadiisii, weli waa uu sii socdaa. Saddexdii saaxiibo ah arrintu waxay ku noqotay arrin cabsi ah. Safarku waxa uu noqday safar layaab iyo argagax wata. Sheekaduna waxay noqotay mid aad u cabsi badan kana sii daraysa. Codadka iyo dhawaaqu way sii yeerayaan. Waxay u eg yihiin sida onkad hilaacaya oo kale. Dhammaan waxa ay dareemayaan cabsi aan la soo koobi karin. Codadku waxay u yeerayaan sida fardoole oo kale, qaarna waxay u dhawaaqayaan sida dawaco qaylinaysa. Guuxa iyo qaylida ka yeeraysa tareenka gudihiisa ayaa waxa ay tahay sida suuqa Bakaaro oo kaleeta. Dhammaan wax walba way isbedelayaan. Dhammaan jawiga waxa uu yahay mid qayli badan. Qaylidu ayaa waxaa kusii hoos dhuumsan ama kusii hoos qarsan codad dhahaya, "Annagu waan joognaa, annagu waan joognaa." Hadalkaasi ayayna aad uga cabsadeen saddexdii saaxiibaha ee safarka ahaa. Gacan ayaa hoos laga soo geliyey hal mar haweeney Jaarlin ah. Halkaas ayaana lagu qabtay mid ka mid ah saaxiibadii. Isagoo aad u naxsan ayuuna yaabay gacanta waxa ay tahay. Aad ayuuna u qayliyey. Haweeneydii Jaarlinkeed ayaa ku qaylisay, "Aamus," ayayna tiri, "ha qaylinin, aniga ayaa gacanta ku hay. Haddii aad sii qayliso naftaada ayayna ku waanaysaa," ayayna ku tiri. Isagoo aad u cabsanaya haweeneydii Jaarlinka ayaa waxaa ku celcelinaysaa, "Aamus, aamus." Kadibna haweeneydii Jaarlinka ahayd meeshaas ayaa waxay ka soo qabteen baal lagu daweeyey dadka halkaas lagu qabto maansa ah. Shaqaalihii iyo dhammaan rakaabkii baska saarnaa ee saddexdii saaxiibo ahaa, sheekadu waxay kusii noqotay mid cabsi leh. Murug ayayna dareemayaan. Codadku way sii qaylinayaan. Dhammaan jabaqyada halkaasi ka imaanayaan waa mid aad u cabsi badan. Tareenkiina waa uu sii socdaa oo ma joogsanayo. Xitaa waa ay ka shakiyeen darawalka tareenka inuu asaga hataa Jaarlinta qalata yahay. Dhammaan dadkii mid ka mid ah booliiska ayaa ogaaday arrintani in halkaasi tareen ka soo faktay lana soo dhaafiyey qaybta boostaajyadiisa. Waxaa laga helay warqadda caddeyn ah oo halkaasi ku dhacday in baskaasi la afduubtay haweeney Jaarlin ah iyo nin Jaarlin oo darawal ka yahay. Shaqaalihii ayaa si deg deg ah halkaasi looga afduubtay, waxaana lagu watay meeshaas. Asxaabta, aad ayaa u mahadsantiin. Haddii aad channelku cusub tahay, subscribe soo dheh.